Fanaanada caanka ee Maryan Mursal Ciise oo in muddo ah dalka dibaddiisa ku maqnayd ayaa dhowaan waxay soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Hase yeeshee markii ay Hargeysa soo gaadhay xanuun ayaa ku soo booday. Telefishinka Sahan ayaa ku booqday mid ka mid ah cisbitaalada ku yaal magaalada Hargeysa oo fanaanadu hadda taal. Bal waran.
Waxa weeye, anigoo caafimaad qaba ayaan kasoo baxay magaaladii London. Dayuuraddii waxaan soo raacay Ethiopian Airline. Markaan dhowr saacadood soo soconay ee aan meesha kaleeto aan ka bedelinayna, Hargeysa uga soo bedelinay, aan joogno, ayaa waxaad wax stroke aad u malaysid baa lug iyo gacan iiga soo booday. Way cuslaadeen lugta iyo gacantii, waan soo degan karin, waan jarjartii. Wiilashii Hargeysa usoo socda ay soo dejiyey kulligood oo dhintay iskuulkay tageen. Dabeetana sidaasaan kusoo degtay. Alxamdulilah, isla markiiba dhakhtar baa laiila orday. Waad fiicantaa la yiri. Weliba alaabtan stroke-ga haddii ay bidixda kaaga dhici lahayd maba kabsateen baa la yiri. Midigtu way fiican tahay. Marka hadda gacmahaygi waa kaas, labadaydi gacmood, luguhu waa kuwaas, laakiin adiga lugtaana xoogaa qaadi karin, lugta xoogaa ay dhibaysa, laakiin gacmuhu waa kan, way soo fiicnaanaysaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay qadartuu keeno, alxamdulilah baa lagu dhahaa.
Ujeedka aad markii hore u socotay Hargeysa u imanaysay maxay ahayd?
Waxay ahayd ujeedku laba wiiloo aan dhalay oo masallaha guri ku leh ayaan lahaa aad wiilashii usoo guurisid oo gabdhahoodii Soomaaliya uga yimaadeen Muqdisho ayaan waxaan lahaa meeshaan ku aqalgeli. Aniguna waxaan isla caano geel meesha ayaa lagu lisaabaa layiri, caanaha geel kasoo dhirig oo meesha kusoo baashaal. Ilaahayba gurigii oo dhan maalin adigoo daqiiqadaan joogay, isla markiiba dhakhtarkaa lay keenay. Wixii aniga riyadayda ay ahayd oo dhanba wax yar kama aana arkin, laakiin wiilasha naagahoodii waa la joogaan, laakiin aniga raaxadaydii iyo caanahaygi geelna cabi lahaa iyo waxbaa iga hor yimid. Ilaahay baa keenay qadartaana, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Si wanaagsan. Hadda waxaa igu maqaalaa inaad dib u noqonaysa haddana oo xaaladaada caafimaad.
Wallaahi haddii hadda 4 beri baan joogaa, maalin walbaba iskaan baa laii gudbinayaa, maalin walbaba daawaa lasoo qorayaa, tanaa kugu fiican iyo tan, ilaa haddana wax fiican kama hayo. Marka lugtii way dhaqaaqi laadahay, xoogaa yar xoogaa way culus tahay. Marka inta dhakhaatiirta meelaha ay daawadu taallo ayaan dib inta ugu noqdo. Waxaan rabaa inaan intay goorgoorta iska daaweeyo. Lugta ay igu daran, weliba gacanta maalintaan imaanaya aad bay ii cuslayd, way fiican tahay, aad bayna iigu daaweeyey.
Cid weli ku soo gaadhay ama dhinacii fanka ama xukuumadda oo ku
Ma jirto, ma jirto. Anaaba diidaya inaan xukuumadda dhibo, dhibtoodii baa ka badatay. Marka hadda inaan dhib kaleeto aan u saayidiyo ma warabo. Xukuumadda iyagaa toodii qaba, dhibtoodii bay qabaan, ilaan maalin walba ujeeda wax cay iyo balaayo ku dhacaye. Hadda marka waxa weeye, Ilaahay maaragtay khayr ha siiyo, meeshooda iska joogaan. Aniga waxa waaye wixii Alle ii gartay baan noqonayaa, yaysan isdhibin.
Waad og tahay hadda fankii Soomaalida oo dhan waxaa la yidhaahaa dib ayuu u dhacay. Bal ka waran hadda?
Baaba gabdho yaryar soo baxeen oo caadi aan ahayn oo jaceyladii ugu dambeeyey ka sheekeynaya. Warnihu aamus baan ku dhahay, fanka hadduuba shidan yahan ku dhahay. Hadda teenage-kii oo dhan iyo 24-ka sac Facebook iyo balaaya laga shaqeynaya, hadduu shidan yahay.
Oo doorkiinii malaha waqtiga.
Doorkeeni waxaan ahay reer baadiye, xataa labadii isjecela waa ku jeclaa wiilku hadduu yidhi maanaan dhihi jirin, reer baadiyeed. Hadda indhaha la iskala baxaya.
Bulsho badan ayaa markii la yidhi Maryan Mursal ayaa xanuunsanaysaa fariin naxdinay gaadhay. Maxaad ayaga kuwaas leedahay?
Waxaan leeyahay iska farxa. Mari Mursal weligeedba happy bay iska ahayd, farxaanad bay iska ahayd. Haddii Ilaahay dhibaato keenin caaweyda ka dhiman ka dhaan Mari Mursal, waxa waa Allah qadaray. Marka wixii Ilaahay qadaray alxamdulilah lagu dhaha. Iisoo duceeye keliya, intaas baa faa'iide. Laakiin waa iska baashaalooya haddaba, farxadayda waa ujeedin, waa iska qoslooya. Ilaaha keena sheekadan.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, guddoomiyaha telefishinka Sahan, oo isaga laftiisu fanaanadaa soo booqday, ayaan kelmadiisa siinaya.
Marka horeyse caafimaad sareecana baan Ilaahay u weydiinayaa Maryan Mursal Xaaji Ciise Bootaan, oo aan leeyahay Ilaahay caafimaadkaagii imikaba caafimaad taama baad haystaaye, inta dhimana ha soo buuxiye, Ilaahay baynu uga baryaynaa. Maryan waa legend, waa qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan, waa qof xariira, waa qof duu wanaagsan, waa qof qofka isbartaan weligii aanu ka xiisa goynayn oo u bohliyoobayo. Waqti badan baanu Maryan isnaqaanay. Ta kale, markii u horreysay Somaliland timi 2001-da dhammaadkiis 2002-dii, waxaanu wada joognay Radio Hargeysaan isugu nimi. Hal barnaamijoo weyn baan wada duubnay, habeenkiina tiyatarkaan ku wada duubnay. Maalintiina markaa qaybta waaxda filimadan haystay, cejeed la yaab laanu samaynay. Waa maalmihii tegi jirnay xabaashii Cabdilaahi Qarshe, Allah naxariisto, Duudo gurigeeda iyo mujaroorka roob baa da-ayo aad ku maydhatay. Cabdillahi Maxamed Cali markaa wasiir Hargeysa Club baa kusoo degtay, dadkoo dhan baa jeclaa. Markii dambena sineema Hargeysa, National Cinemaha, show aad u wanaagsan Radio Hargeysa live laga dhigay. Habeenkii live bay Radio Hargeysa ay usii daynaysay. Aad ba loo jeclaystay, iminkana loo jecelyahay. Ilaahay caafimaad ha siiyo, aad baanu ugu baryaynaa caafimaad. Waxaan leenahay intaa maxaayaday aad joogtana waa kaa warhaynaynaa, waa kugu soo noqonaynaa, waa kugu imanaynaa. Dhakhtarkaagii gaarkaana insha Allah waad ku noqon doontaa.
Betri Kosaar, telefishinka Sahan, Hargeysa.